Axibatii fillah, maanta taariikhda waa 19-ka bisha saddexaad 2025-ka, waana maalnimo Arbaca ah oo ku beegan 19-ka Ramadaan 1446. Waxaan halkan idinka soo jeedinaya, walaalayaal, haddaba waxaan idiin soo gudbinaya, walaalayaal, camal haddii aad samayso 10-kan dambo Allah subxaanahu wa tacaala uuna kugu soo celinaynin. Camal haddii aad samayso, Allah subxaanahu wa tacaala 10-kan dambe uuna kugu soo celinaynin. Haddii duco ay tahay aad weydiisato, wax allaala waxay ahaayeen ducadaas Ilaahay wuu ku siinayaa. Haddii ay ahayd guur, haddii ay ahayd safar, haddii uu ahaa caafimaad, haddii ay ahayd shaqo, haddii ay ahayd hanti, haddii ay ahayd awlaad, awlaad Ilaahay ma kugu soo celinayo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamin, aamin, aamin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaya, walaalayaal, camal haddii aad samayso 10-kan dambo Allah subxaanahu wa tacaala uuna kugu soo celinaynin. Camal haddii aad samayso, Allah subxaanahu wa tacaala 10-kan dambe uuna kugu soo celinaynin. Haddii duco ay tahay aad weydiisato, wax allaala waxay ahaayeen ducadaas Ilaahay wuu ku siinayaa. Haddii ay ahayd guur, haddii ay ahayd safar, haddii uu ahaa caafimaad, haddii ay ahayd shaqo, haddii ay ahayd hanti, haddii ay ahayd awlaad, awlaad Ilaahay ma kugu soo celinayo haddii aad samayso tallaabooyinkan aan kuu soo wado. La soco videoga dhamaadkiisa, la soco videoga ilaa dhamaadkiisa. Haddii aad ka hesho, fadlan liketa sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhahoo nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelino, insha Allah biidni illaahi alkariim. Share-tana dhaha si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillah, intaan idiin soo gudbinin camalkaas 10-ka dambe haddii aad samayso Ilaahay uu kaa aqbalayo, marka hore waxaan joogaa madrasadii agoonta ayaan joogaa. Gadaalkayga waxaa taagan 25-kii gabdhood ee ardayda ahaa ee agoonta ahaa. Waad ujeedaan dhammaantooda dareen nooc kale ayaa ku jiro. Waxay idinkaga baahan yihiin xaggal iidkooda biidni illaahi alkariim. Iiddii ayaa soo socoto, 11 casho ayaa ka dhiman. Waxaan baaq u diraynaa ummadda Soomaaliyeed, aabbo iyo hooyo iyo walaal iyo aboowe iyo abbaayo ayaan fariin u diraynaa in ilmahan ay ka soo farxiyaan, islamarkaasna ay u soo gargaaraan, islamarkaasna ay ka soo qosliyaan, insha Allah biidni illaahi alkariim. Hadda maanta wejigooda waa qaab, insha Allah wejigooda wuu isbedeli doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Waad ujeedaan, ilmahan waa 25 gabdhood, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa ujeedaan wejiyadan aadka u quruxda badan, waxay idinkaga baahan yihiin inaad usoo gargaartaan, insha Allah. Waa 25 gabdhood, waa tirinaynaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, insha Allah. Waa 25-kaasi, waad la soconaysaan insha Allah. Haye, dhar iida fadaasana. Haye, yidisay magaaga may leede?
Simsim.
Simsimalkeerey kar iida fadaase.
Haye, wayba eraase kar iida fadaana dheh. Insheeke dadka kar iida fade dheh.
Kariida fade.
Kar iidan dheh, kar iida fade dheh.
Kariida fade.
Maasha Allah. Haye, ay kale ero kor. Ay kale kar iid fade. Maasha Allah. Haye, haye, may fadaase?
Kariid.
Inti lasiin gado fadaase ma? Haye, ay kale. Haye abaya, kar iida fadaase dheh, kar iida fade dheh.
Kariida fade.
Haye, tawtan yaristan. Tana abay, hay, kar iida fadaase?
Haa.
Haye, dhehe, kar iida fade dheh.
Kariida fada.
Yo, maasha Allah. Ay kale ero kor. Ay ani eri. Haye, maasha Allah, yaristan taka jarta. Haye, kar iida fadaase dhehe, kar iida fade dheh.
Kariida fade.
Yo, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Haye, dhammaantooda way wada rabaan. Khayr idin rajaynaya, ha loo soo gargaaro. Haddana waxaan hor taaganahay ama hor fadhiyaa wiilashii agoonta ahayd. Insha Allah waad dareemi kartaan, waxaan ku jirnaa ololo ayaan ku jirnaa, dhar raadis amaba iid raadis ah yaan ka rabnaa. Marka hore Allah subxaana wa tacaala ayaan ka rabnaa, kabacdi adinka idaawanaya ayaan idinka rabnaa. Awlaaddan ayaa idinka rabo in xaggal iidkooda aad u diyaarisaan, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waa 35 wiilal, gabdhuhuna waa 25, 60kaas ay isku yihiin. 60kaas iidooda Alla ka sokow adinkaa laydinka rabaa, insha Allah. Hadeertaana microfonka ayaa la dhex marayaa. Marka hore waa tirinaya, kabacdi ayaan microfonka la dhex marinaa, insha Allah. Stoosiya ayaa derbiga sawad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Haye, ay kar iid fade. Fartateego lankii kar iid fadow fartateega. Haye, isan dhan fadaasana, isan dhan kar iida fadaasana. Halkooley ma sheego, halkooley la siiyey, halke la siiyo fartateegoy. Ay yariiskuma laka bilaabay. Yariisow, magaaga may leere? Sheeg magaaga. Ya?
Maxamed Mukhtaar.
Maxamed Mukhtaar miya? Kar iida fadaase, maasha Allah. Haye, haye, yariisow, magaaga?
Sudees.
Sudays, maasha Allah. Kar iid fadaase?
Haa.
Maasha Allah. Haye, magaaga?
Salmaan Abdikariim.
Salmaan, kar iida fadaase?
Haa.
Haye, adiina magaaga sheeg.
Abaas.
Cabaas, kar iida fadaase, maasha Allah. Magaaga?
Shuceeb.
Shucayb, kar iida fadaase?
Haa.
Aman fadaana fadaase?
Haa.
Maasha Allah. Haye, adiina?
Aliyo.
Ya?
Aliyo. Aliyo.
Ayow ah?
Haa, Aliyo.
Aliyow miya?
Haa.
Cali miya? Cali?
Haa.
Ah, okay. Kar iida fadaase?
Haa.
Haye, haye, yariisow, magaaga?
Asid.
Asad, kar iida fadaase? Yariisow, magaaga?
Mu'aad.
Ya?
Mu'aad.
Mucaad, maasha Allah. Kar iid fadaase?
Haa.
Haye, isan dhan fadaasaan maaha? Haye, Ilaahay waxaan ka codsanaynaa dadkan ama agoontan waxba ogeyn, ciyaalkan sibyaanka ah, dhar iidaan rabaa iska leeyihiin oo ii sheeg adiga malaay badda ku jiro xawaajigiisa ay tumanayaan. Ilaahay ha u sahlo sida niyaddooda ay jeceshahay, Allah u yeelo. Karida la siinseel, aamiin dhahaya. Kar iida fadaasana lankii kar iid siinsii muraaja Ilaahay sahela, aamiin dhahaya. Haa, lankii wala siinsii Ilaahay muraaja sahela. Lankii hasiin gargaar Alla gargaara. Lankii ilnaxris hasiin kafiiri, ilnaxris Allaha kafiiri. Ilaahay wanaag lankii siin lajeelada, wanaag alla lajeelada. Axibatii fillaah, ilmihii agoonta xalay waan soo geliyey, dhar iid ayaan u dalbaayey. Waxaaba soo hadlay durbaba saddex qofood. Wiil Cabdulaahi la yidhaahdo, aan magaciisa wax kale ku daraynin, safar waaye, khayrka markasta dadka usoo dhagtama ayuu ku jira. Wuxuu dhahay, ilmahaas agoonta ah hal canug iiga faraxsii buu idhahay, gabar ayuuna doortay. Axibatii fillaah, wiilkaasi Ilaahay khayr ha ka siiyo, hal gabar ayuu inoo bilaabay.
Iyadoo saas ay tahay, fiidiyogii xalay aan soo geliyey, gabadhii kiraysay qolalkan oo sidan u ifaayaan oo u quruxda badan, saddexdii qol iyo musqulihii iyo kushiinkii, gabadhii kiraysay ayadana fiidiyogii xalay markay maqashay waxay dhahday: "Sheekh Riimiyow, laba qof ayaan qaadanayaa, midna wiil iiga dhig, midna gabadh iiga dhig. Gabadhayda ayaa safar ah, ilmana way ka xanuunsan yihiin. Ilmahaas agoonta faataxadooda ayaan u baahanahay, faatixada iiga soo qaad," bay tiri. Allahu akbar! Qof faatixada wax ka yaqaana waayo. Axibatii fillah, saddex caruur keliya ayaan haynaa. Dharkooda calaa qofkiiba waa $50. Axibatii fillah, hadduu Alla kuuroon yahay 60 waaye, haddii saddex laga gooyo 57 caruur ah dharkooda ayaan rabnaa. Walaalayaal, cid kale kama rabno, Alle ka sokow adinka ayaa idinka rabnaa. Waa $50 keliya calaa qofkii. Ku farxi canuga agoonka ah ama canugta agoomadda ah, $50 keliya. Loo soo dhagtamo lambarka ilmaha agoonta iska leh ayaana lagu soo dirayaa, kuwayga ma aha. Lambarka ilmaha agoonta ku qoran hoos ayuu ku qoran yahay. Waxaa waaye furuhu waa +25261 marka la yidhaahdo waa 7 46 43 02. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magaca kuu soo baxayana waa Dugsiga Caruurta Agoonta ayaa kuu soo baxayso. Waa haddaan ku celiyo mar kale, 25261 marka la dhaho 7 ayaa la dhahayaa, 46 43 02. Lambarkaas noogu soo hagaajiya. EVC Dahabba waxaa ku qoran Dugsiga Caruurta Agoonta. Intaasaan uga baxayaa. Shantan cishee ugu soo horeyso dharkooda haddaan helno, shanta Ramadaanta ka dhiman ayaan u soo adeegaynaa, waan idin soo gelinaynaa iyagoo qurux badan, sidii haddeertaan aad aragteen iyo si kasii qurux badan iyagoo ay yihiin ayaad magaranaysaayee arki doontaan biidni Illaahi alkariim. Axibatii fillaah, halkaasaan uga baxayaa. Camalkaas aad samaynaysid 10-kan dambe waxaa waaye horta waa afar tallaabo. Tallaabada koowaad, markaad ducaysanaysid waa inaad daahir aad ahaataa korkaaga iyo dharkaaga iyo meesha aad ku ducaysanaysidbo. Tallaabta ugu horayso waa inay daahir ahaadaan korkaaga, dharkaaga iyo goobta aad ku ducaysanaysid. Tallaabta koowaad miiga haysaa? Tallaabta labaad waxaa waaye, markaad ducaysanaysid waxaad ku hormarinaysaa bisinka. Waxaad leedahay bismillaahi ayaad leedahay. Tallaabta labaad waay. Midda saddexaadna waxaad leedahay, aad ku xijinaysaa Ilaahay ammaantiisa. Bismillaahi maya, Ilaahay mahaddiisa. Tallaabta saddexaadna waxaa waaye Ilaahay ayaad u mahadinaysaa. Waxaad leedahay alxamdu lilaah. Kow, daahir baad noqotay. Labo, bismillaahi baad tidhi. Markaad ducaysanayso bismillaahi baad tidhi, walxamdu lilaahi baad tidhi. Marka tallaabada saddexaad ama midda afaraad waxay noqonaysaa Ilaahay ammaantiisa, oo maxay tahay? Wathanaa'u lilaahi ayaad leedahay. Midda kale ee u dambayso ee shanaad waxay noqonaysaa Nebi Moxamed salligiisa sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba marka kow waa daahir goobta, adiga iyo dharkaaga. Labo, bisinkaad ku bilaawaysaa. Saddex, Ilaahay baad ku mahadinaysaa. Afar, Ilaahay baad ammaanaysaa. Shan, nebigaad ku sallinaysaa. Waa shan tallaabo keliya. Shantaas tallaabo haddii aad ducada aad ka hormariso 10-kan dambe ee Ramadaan inta lagu guda jiro, Allah subxaanahu wa tacaala Leylatulqadarkana waa kulo hagaajinaya oo waa kugu hagaajinaya, waa ku waafajinaya. Ducadadan Ilaahay ma soo celinayo, wuu ka aqbalayaa biidni Illaahi alkariim. Midda kaleentana, wax allaala waxaad jeceshahay Ilaahay wuu ku siinayaa, ay janno ay u weyn tahay. Marka maxaad leedahay? Bismi illaahi walxamdu lilaahi wathanaa'u lilaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Allaahumma intaa ka bilaabaysaa: bismi illaah walxamdu lilaah wathanaa'u lilaah wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Kabacdi ducadaadaad ku ducaysanaysaa. Marar badan waan soo geliyey, waa muhiim, sir weyn Ayaa magaranaysaa meeshaas aan ku arkay. Waxaan ugu soo celcelinaya waxaa waaye in aad sirtaas meesha aad ka ogaataan, aad laasimtaan ayaan rabaa. Waa shan. Waxaan ku idhi daahir baa tahay. Labo, bismillaah. Kow waa daahirnimo. Labo, bismillaah walxamdu lilaah wathanaa'u lilaah wasalaatu wasalaamu cala rasuuliillah. Ducadaada haddii shantan tallaabo aad ka hormariso, Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaaga ma soo celinayo, heerkuu doona ha la ekaadee. Ha tijaabinin ee ku dhaqan, adiga ayaa arkaaya biidni illaahi alkariim. Intaasaan soo gabagabaynaya, walaalayaal. Waxaan haleeyey waxay ka ahaadeen naf iyo shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna fa min Allahi xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajar siiyo. Intaanan ka bixin, ilmahaas agoonta ha loo soo gargaaro, ha loo soo gurmado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.